الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب التدبير. التدبير xagga luqada waxaa maaragtay macnihiisa ka mid ah annadaru fi cawaaqib alumuur, ana dabbar ama tadabbara, maarata umuurtu waxay ku dambeynaysa ama cidhibta dambe oo la fiirfiiriyo ayaa tadbiir la yihahdaa. Xagga sharciga waxa weeyaan oo hadda aan maaragtay kitaabkeena calaaqalale ama tacriifkiisu uu noqonayaa tacliiqu cidqin yaqacu bacda almowt, xorayntii oo la xidho oo wax lagu xidho oo wuxuuna dhacaya markuu sayidku dhintay ka bacdi. Oo macnaheedu waa inuu yidhaahdo: nin yahow, haddaan dhinto maxaa tahay? Xor baa tahay, xor baa tahay. Gabadhii haddaan dhinto xor baa tahay, ama hebel waa xor haddaan dhinto. Siiqooyinkiisa isaga inoo keeni doona oo maaragtay aan ku gaari doonaa. Lafdigiisana min adabri baa laga keena, min adub maaragtay waxaa yeelay noloshi mawdku noloshiibuu maaragtay ka tegay u daba jeediyey, meeshaasa laga soo qaatay. Tadbiirkuna jaahiliyadii hore way yaqaaneen oo waxay isticmaalaan ayuu ahaa, shareecadeenana kamid weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii bay dhacday oo ninbaa mathalan maaragtay addoommadiisii maaragtay tadbiir ku sameeyey oo yidhi: haddaan dhinto waa xor. Markii nabigu maaragtay qaarra addoommo ka dhigay, qaarra gedi jiray. Xadiid kaloo saxiixa wuxuu ahaa ninbaa addoonu lahaa xoreeyey can duburin, marka mana lahayn xoolo kaloo ninkaasi lahaana ma jirin. Nabigu markaasuu galay calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari Muslim baa wari xadiidkaas. Marka axaadiistaas waxay ku tusinaysaa inay maaragtay tadbiirku ama hadda arrintan aan ku dhex jiro oo xidhiirkan waxaan jeedaa xoreynta nooc kamida inay shareecada kamid tahay, waana shay iska bannaan. Mudabirku waa maarata waa sayidka, cabdulmudabbar haddii la hahdana waa addoonkii. Siiqadii ayuu inoo sheegi doonaa oo siiqaduna sariix iyo kinaayay leedahay. Maxay leedahay? Sariix, alfaad ku cad, iyo alfaad kinaaya ah. Kitaabu tadbiiri, dib u dhigitaankii ayuu u kitaab yahay, xoreyntii oo dib loo dhigo oo lagu xidho geeri lagu xidho. Iska fududa insha Allahu, dhegeysta. Sariixuhu midkiisa cad waa siiqadii uu bilaabay. Waxaa weeyaan inuu yidhaahdo: anta adigu xurun baa tahay niyahow, xor, bacda mowtii, markaan dhinta ka bacdi xor baa tahay. Lafdigaa waa sariix. Aw amase inuu yidhaahdo: idaa midtu, haddaan dhinto, oo amase mataa midtu, ama mar allaala markaan dhinto anigu, fa anta xurun. Fa anta xurun markaa waxay u taalaa idaa midtu fa anta xurun ama mataa midtu fa anta xurun, labaduba u taala. Marka idaa goorta midtu aan dhinto fa anta adigu xurun baa tahay, aw mataa waqti allaala waqtigii midtu aan dhinto fa anta xurun, aw amase actaqtuka, waan ku xoreeyey, bacda mowtii, markaan dhintay ka bacdi ayaan ku xoreeyey. Waa sariixiisi. Wakadaa waxaa lamida dabbartuka hadduu lafdigaa isticmaalo, waa marka af carabi lagu hadlayo. Dabbartuka, dib baan xoreyntaada u dhigo, geerideyda ma sugaysaa. Oo anta adigu mudabbarun, mudabbar baa tahay, mid xoreyntiisa dib loo dhigo, geeri lagu xidhay, cala almadhabi, madhabku sida uu yahay. Sidaas oo dhan way iska bannaan tahay. Waayahay, qowl baa kasoo horjeeda intan dambe oo wakadaa meesha ka bilaabatay, yar khilaaf baa ku jira. Wakadaa dabartuka wa anta mudabar, labadaa laf ayay isku yar hayaan, sariix ma ahay, waa sariix ayay isku hayaan. Qolada waa kinaayo, laakiin qowlka madhabka wuxuu leeyahay waa alfaad sariixa. Wayasixu, wuu asaxaa tadbiirkii iyo addoonkii oo maaragtay xoreyntiisa dib loo dhigo, geerida lagu xidho, bikitaabati cidqin, maxaan jeeda, bikinaayati cidqin, xoreyn kinaayaadkeeda aan soo maraynay Yuu ku ansaxay. Kinaayada niyay u baahantay maca niyatin, niya lagu daro. Sideedaba waxaan kinaaya haddii lagu cuquuda niyay u baahan tahay, laakiin sariix niya uma baahna. Oo amhiladeeda maxaa kamid a? Ka khallaytu sabiilak, khallaytu farahan ka qaaday, sabiilaka jidkaaga farahan kaa qaaday, waddada waa kuu furantay bacda mowt, mar haddaan dhinto iska soco, waddada waa kuu furantay, meesha rabta qabo. Marka waa kinaaya, oo waddada waa kuu banaan tahaydaas waa nooc min alkinaaya. Hadduu markaa ula jeedo oo xoreyn ula jeedana waa xoreyn, hadduusan ula jeedana ma aha. Wayasixu wuu asaxaa tadbiirkii ama geerida oo lagu xidho xoreynta muqayadan, isagoo wax lagu dabray oo wax lagu xidhay. Oo mithaalkeedu muxuu noqon? Sheekha kuu sheega, wuxuu ku yiri: ka in midtu niyow haddaan dhinto fii haada midkan ashahri ee fii haada shahri bishan haddaan dhinto, aw ilmaradi ama jiradana tana aan u dhinto, fa anta adigu xurun, xor baa tahay. Marka waa muqayad, waxay ku qaydan tahay ninka sayidka ee uu xoreynaya inuu bishaa dhinto, ma ahe xanuunkan hadda haya inuu u dhinto yuu muqayad ku yahay, ku xidhan yahay. Wayasixu wuu asaxaa muqayadan buu ku asaxaa isagoo wax lagu dabro oo wax lagu xidhay. Oo mithaalkeedu waxaween ka in midtu haddaan dhinto oo kale fii haada midkan ashahri ee bisha, aw amase aw ilmarad, fii hada almarad haddaan u dhinto, fa anta adigu xurun, xor baa tahay. Wa mucallaqan isagoo wax lagu xidhayna, kan waa muqayad oo waqtiguu ku xidhay, waqtiga haddii laga baxo waa bes. Ninku hadduu bishaa dhiman waayo, sayidku bishaa hadduu dhiman waayo ama xanuunkaa uu dhiman waayo, addoonka ama mudabarba mise mudabar ma ah? Mudabar ma ah, ila muqayadki waa la mutlaq bay markaa daba isbadi. Tan dambe sifo weeyo oo wuxuu ku xidhan yahay shardi, shardi baa lagu xidhahaya. Wa mucallaqan isagoo la xidho shardi lagu xidhay oo in iyo wax lamida la isticmaalo, xuruuful maarata adawaat shardigii, xuruuf keliya ma ahe, adawaat shardiga oo kale loo isticmaalo. Oo mithaalkeedu wuxuu noqon karaa ka in dakhalta haddaad gasho guriga, haddaad gasho, fa anta adigu xurun baa tahay, xor bacda mowti, markaan dhintay kabacdi xor baa tahay. Masjidka haddaad gasho, guriga haddaad gasho, suuqa haddaad, markaa xurun. Markaa waa mucallaq waay, in baa lagu xidhay. Fain wujida haddii la helo marka asifatu, sifadii la helo, oo maanta ninkii sayidkiina u dhinto, cataqa, addoonku waa xoroobi. Muqayadkii maaragtay mucallaqu saasay ku kala duwan yihiin. Kan sifada baa la sug, shardiga baa la sugaya, shardu dukhuul iyo geeridii in laysla helo. Haddii mathalan maaragtay geeridii la helo isagoo meeshii weli gelin, ma xornimo ma helaya mise ma helayo? Ma helayo, maxaa yeelay shardigii baa la waayey. Wailaa falaa, wailaa haddii laysla waayo, fain wujidat haddii la helo asifatu, sifatu dukhuulki, oo wamaata sayidkiina oo dhinta, muxuu ku yihi sheekhu? Cataqa, addoonku waa xoroobay. Wailaa sifadii lama helin, sifadii lama helin, sayidkiina waa dhintay mathalan, falaa, ma xoroobayo. Meeshii galla yidhi haddaad gasho xor baad noqonaysa, ma uusan gelinba, sayidkiina dhimay, xornimo ma helaya mise ma helayo? Maya, ma helayo. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa addukhuulu, gelitaankaana waxaa la shardiyaa haddii gelitaan lagu xidho, maxaa la shardiyaa? Qabla mowti sayid, sayidka dhimashadiisa horteeda inay taha la shardiyaa. Iska dhigata ee fain qaala hadduu idhaahdo in midtu, in midta ma idiin qoray mase in midtu ma idiin qoray? Fain qaala hadduu idhahdo sayidkii in midtu haddaan dhinto, uma dakhalta, uma maxay faa'iideyn? Tacraakhi, soo maha? Ani haddaan dhinto haddana muddo ka bacdi aad gurigaa gasho, in midtu anigoo sayidka haddaan dhinto, uma dakhalta aada gasho meeshii aan kordho, fa anta adigu xurun baa tahay. Ushturida waxaa la sheegaa addukhuulu, gelitaan oo goorma ah? Bacda almowt. Muxuu isticmaalay? Kelimatu uma isticmaalay, uma litaraakhi. Marka geeridu waa inay soo horeyso, gelitaankuna uu dambeeyo, uu dambeeyo. Waayahay, waxaa la fiirinayaa muqtada tacliiqihi baa la fiirinayaa, tacliiqiisu waxa uu keenayo oo ah in gelitaanka la helo bacda almowt. Tii horena maxay ahayd? Qabla almowt. Tan dambana waa maxay? Bacda almowt. Maarata waa wuxuu wahuwa isaguna cala taraakhi, markuu rabu geli karaa, hadduu rabo bil 2 bilood kabacdi ha iska galo dukuulkaas. Wahuwa dukuulka huda waxaad u celin damiirkii, damiirka wahuwada xageed u celin baan ujeedaa? Dukuulkii, gelitaankii.
Wa huwa dukhuulkii oo gelitaankii ana cala taraakhi, xoogaa muddo weeyaan oo muddo dibdhaca bacdalmadu ka dambayn karaa. Marka lama shardiyo fawr iyo dedegsiyo lama shardiyo, maxaa la siiqadu ma keenayso dedegsiyo, ma keenayso, humaa la isticmaalay. Walaysa umana ahaanin lilwaarithi midkii dhaxlay, ninkii dhintay, sayidkii kii dhaxlay carruurtiisii oo kale mathalan, baycuhu inay addoonka mudabarka ay gadaan qabla dukhuuli guriga intuusan gelin ka hor. Duqi wuxuu yihi haddaan dhinto uma dakhalta, uma dakhalta bulmowta, haddaan dhinto haddana aada gasho samay waxaan soo maray in midtu uma dakhalta fa anta xurun. Marka duqi waa dhintay, dadkii dhaxalka lahaa baa soo haro, waxay dhahdeen guriga intuusan gelin gada, inoo gada, ka gaada. Beeca ma ansaxayo mise ma ansaxayo? Ya ma ansaxahayo oo lama ogola beeca kaas oo kale ah. Maxaa ninkan xoreyntiisiiba shardi ku xidhan. Walaysa lilwaarithi waaridkuma beecu qabla dukhuuli. Maarata waa sidii hadduu dardaarmo oo kale, shay hadduu dardaarmo ba waaridku ma gadi karaa? Haddaan dhinto xoolahayga saca hebel hala bixiya hadduu yidhahdo, saca ma la gadi karaa? Lama gadi karo. Waa wasiyo, waay wasiyadana waa in sideeda loo daayo, loo daayo. Waayahay, markaa maarata laguma tasarufi karo kulliya saasuu ku leeyahay. Walow qaala hadduu yidhaahdo idaa goortii midtu aan dhinto niyaho oo wamadaa ay ka soo wareegta shahrun bil, fa anta adigu xurun baa tahay, falilwaarithi waaridka waxaa u bannaan istikdaamuhu inuu adeegsado oo fi shahri bisha uu iska adeegsan karaa, laa baycuhu maya, baycuhu maya waa ka soo marayn. Ya duqi muxuu yihi haddaan dhinto oo dhimashadayda bil ay ka soo wareegto, maalintaan dhinto markay 30 beri ka soo wareegto, maxaa tahay? Xor baa tahay. Maaragtay dadkii warasada maxaa u bannaan? Ninkan inay ku shaqaystaan intaa, ilaa intaa weli waa addoone ma, laakiin ma gadi karaan oo waa sidii wasiyadii oo kale. Walow qaala haddii yidhahdaa goorta mitu aan dhinto oo madoo ka tago shahrun bil ay ka soo wareegtay dhimashadayda, fa anta xorun baa tahay adigu, falilwaarith waarid waxaa u bannaan istiqdaamuhu inuu adeegsado fi shahri, maxaa yeelay weli milkigiisu ku jiraa, laa bibeycihi beyciisa maya, maxaa yeelay xaqul cidqi baa addoonka ku tacalluqo oo lama gadi karo. Waayahay, walow qaala hadduu idhaahdo in shi'tu, in shita fiicnaan lahay, in shi'tu anii qoray. Walow qaala hadduu idhaahdo in shi'ta haddaad adigu rabto niyow, fa anta adigu mudabar baa tahay, mudabarun mid xornimadiisa geeri iyo dhimasho lagu xidhay baa tahay, aw anta adigu xurun baa tahay bacda mowti, oo waa macnuhu in shi'ta fa anta mudabar, ama mea wuxuu yihi in shi'ta fa anta xurun bacda mowti, fa anta adigu xurun xor baa tahay bacda mowti in shi'ta. Waayahay, aw anta wuxuu yihi anta adigu xurun xor baa tahay bacda mowti in shi'ta, haddaad adiga rabto, saas wey. Ushturida waxaa la shardiyaa almashii'atu rabitaan mutasilatan xaalati mid la xidhiidh, waa inaa waan doonay anna sidaa waan rabaa ya haa in shi'tu wuu soo celcelin, laakiin in shi'ta iska dhaha.
In shi'tu buu leeyahay. In shi'tu laba jeer noo soo celiyay.
Maxaa ninkan ula hadlahayaa moogtahay? Labada jeerba in shi'ta dhaha, nin buu ku xidhayaa, mashii'adiisu ku xidhayaa moogtahay. Wuxuu leeyahay haddaad rabto xor baad maarata mudabar baad, ama haddaad rabto markaan dhintay kabacdi xor baa tahay. Addoonkii markaa maxaa laga rabaa? Markiiba inuu idhaahdo waan doonay annaha, shi'tu waa inuu idhaahdo, waka saa waa inu dhaha. Ushturida waxaa la sharday almashii'atu doonitaanka addoonka xaggiisa ka imaanaysa mutasilatan hadalkaa inay la xidhiidho oyna kala go'in ayaa la rabaa, oo maaragtay ay isla xidhiidhaan, saasaa maaragtay shardi ah. Maxaa itisaal lafdiga weliba laga rabaa? Maxaa khitaabka keenaya jawaab markaaba in la bixiyo, sida beeci oo kale wax waan kaa gaday. Ninka hadduu iska mashquulo oo muddadu ay dheeraato oo kabacdi uu ku yidhaha asna waa maarata waan kaa gatay, beeca ma ansaxayn, waa inaga soo marayn. Marka waa in hore ka yidhaha asna waan kaa gatay inuu yidhahdo waaya. Wain qaala hadduu yidhaahdo ninkii, wuxuu yihi sayidkii, mataa goortii shi'tu shi'ta aada rabto, mar allaala marka adigu rabto. Tii hore shi'tadii hore mutasilaa laga rabay, Tan laakiin mataa aba imaa mataa shi'ta, mar allaala markaad adigu rabto, fa anta adigu mudabar baa u qadaran. Ama wuxuu yihi anta adigu xurun baa tahay bacda mawti mataa shi'ta, mataa shi'ta miday noqotaba. Falitaraakhi markaa kelimatu mataa baa maxay keenaysaa? Taraakhi. Mataa waqti allaala waqti adigu rabto, markaana uu rabi karaa, hadduu rabana sanadka bacdi dhihi karaa, war anigu maaragtay mudabarni baan rabaa. Falitaraakhi waxoogaa dibdhac bay leedahay taas. Walow qaalaa, laba nin baa waxay ku dhaheen licabdihimaa, addoonkoodiba waxay ku dhaheen, idaa goorti mitna aan dhimanno fa anta adigu xurun baa tahay. Addoonku laba nin buu ka dhexeeyey, labadoodii waxay isla dhaheen hebelow haddaan dhimanno xor baa tahay. Lam yactiq ma xaroobo xataa yamuutaa, ilaa labadaba ka dhigmaa. Maxaa yeele shayga haddii laba shay lagu xidho, saad garanaysaan qawaacidda usul fiqiga, shayga haddii laba shay lagu xidho maxaa la rabaa? In labadiiba la isla helo, ama shardigaaba saacaba, shardigaaba saacaba. Shardiga haddii laba shay lagu xidho waa in labadiiba la isla helo. Marka lam yactiq ma xoroobay addoonkii xataa yamuutaa, ilaa ay labadoodaba ka dhintaan. Fa in maata hadduu dhintay axaduhumaa midkood, falaysa uma aho liwaaridihi midkaa dhintay kii dhexlahay baycu nasiibi, nasiibkiisi ma gadi karo. Ya ila labadii nin isla lahayd yaa waxay dhaheen haddaan dhimano kaa hor dhimano hebelo xor baa tahay. Ayib, goormuu xoroobayaa? Markay labadii ninba ka hor dhintaan, soo ma aha? Haddii laakiin midkood dhinto midna uu nool yahay, kii dhintay warasadiisii qaybtii iyo nasiibkii addoonkan ay ku lahaayeen ma gadi karaan mise ma gadi karaan? Ma gadi karaan. Maxaa xaqul cidqiga ku tacalluqa. Fa in maata hadduu dhintay axaduhumaa, labadiisii midkood baa dhintay, falaysa uma aho liwaarithi waarithka sayid ilmeyd, meydkaa dhintay ee sayidka ah, baayicu nasiibi, nasiibkiisa warasadiisu inay gadaan uma banaano. Laakiin way ku tasarufi karaan waxa mulkiga meesha ka saari karin, sida ku shaqaysigii, iijaarkii iyo wixii lamida way iska isticmaali karaan. Walaa yasixu ma ansaxayo tadbiiru majnuun, mid waalan inuu tirahdo hebelow hebelkii waalaa haddaan dhinto waa xore ogaada, maya, taa ma ansaxayso. Maxaa yeelay inuu aqbalaa la rabaa, majnuunna tasaruf ma laha. Wasabiyin ilmo yarra maya, ilmahaasoo laa yumayizu aan wax kala soocaynin. Maxaa yeelay ehel uma aha labadooda, tabaruc ahlu ma aha. Saas daraaddeed labada iyaga maaragtay tadbiir laguma samayn karo. Wakadaa waxaa lamida oo kadaada dambe waa khilaafyo. Markaa labada hore madhabka dhexdiisa khilaaf ma jiro. Majnuun iyo sabiyu laa yumayiz iyaga khilaaf la'aan lama tadbiirin karo. Waan garanay. Amaa midka waalan hadduu marna miyiirsanayo marra waalanayo, oo markuu miyiirsanayo lagu yidhaahdo hebel haddaan dhinto xor baa tahay oo u aqbalo, xor baa tahay oo u aqbalo, ya kaa way u jirtaa. Waa sida maarata mukalafiinta kale. Wakadaa waxaa lamida mumayizu, mid wax kala soocaya fil asax. Kii hore itifaaqa muxuu ahaa? Sabiyun laa yumayiz, laakiin sabiyun mumayiz waa khilaaf. Qolaale wuu asixi tadbiirkiisu, qolana maxay leeyihiin? Ma ansaxay. Qowlka madhabku waa maxay? Inuusan ansaxaynin, sida hibadiisii iyo ictaaqiisii iyo wixii lamida yeelada qolna waa ansaxayaa bay leeyihiin. Waaya wayasixu waxaa asaxahaya, wayasixu wuu asaxaya. Xaggee faacilkii u celin? Sax faacilkeeda waxaa weeyaan tadbiirkii. Wayasixu wuu asaxaya tadbiirkii min wuxuu ka asaxaya min safiihin, mid safiihu ka asaxaa. Safiih waa midkii oo maamulka xumaa, tasarufka xumaa, oo caqligiisu wax si ka ah. Wa kaafirin gaal buu ka asixi, asliyin oo asli ah, gaal asli ahna waxuu tadbiirin karaa. Wa tadbiiru murtadi, labadaas iyaga milkigooda taam aho, iyagu waxway maarata. Maxaa yeelay safiihu waa mukalaf, safiihu waa mukalaf. Marka sida nikaaxi oo kale iyo talaaq, haddii wax guursado ama wax furo, waa ka inaga soo marinay inuu ansaxahayo haddaan dalaaqaasi uusan khuluc iyo xooli iyo wax ku xidhnayn. Maxjuurkiina waa lamid. Kaafir asli ah, xarbi ama ahaade ama dimi ha ahaadee ama mujuusa wuxuu doonaba ha ahaadee, isagana milkigiisa saxiixa. Maxaa yeelay ilaah qur-aanka waa ka kule wa awratakum ardahum wa diyaarahum. Marka ilaahay muxuu u sugay inay dhul iyo guryo mulkiyeen. Marka mulkigoodu waa saxaya, gaaladu wax way yeelan karaan. Sidaas daraaddeed wa awratakum, ilahi wuxuu idin dhexal siiyey ardahum wa diyaarahum, waayahay, wa amwaalahum. Marka inay wax mulkin karaan addoommadana amwaashay ka mid yihiin. Wa tadbiiru lmurtadi, midka murtadka islaamnimada ka baxay hadduu isagu wax dib u dhigo maaragtay, yambani waxay ku dhismaysaayo calaa aqwaali milkihi, Isaga wuxuu milkintiisa aqwaashii ku jirtay waxaan ku soo maray saddex qowl baa ku jiray. Qolo waxay leeyihiin waxba milkigiisu wuu baabi'i, milkigiisu wuu baaba'ahayaa, waxba milki ma laha. Waaya gaalka asligu isagu uu ka duwan yahay oo midkan murtadka ah. Qolana inuu wax mulkin karo ayo maarata, qolana mawquuf ayay ka dhigahayeen, qolana mawquuf ay ka dhigahayeen, waa la sugi oo bal inuu soo noqday inuusan soo noqonin. Marka qolana milkigiisu waa baaqi, markaa uu ansixi tadbiirkiisu. Qolana milkigiisi waa zuulay oo xoolihiisi isagu ma laho, qolada isaga milkigiisii waa zuulo, markaa waxba tadbiir ma samayn karo. Qolada xoolihiisi waa loo kaadin bal inuu islaamnimada kusoo noqday iyo inuusan kusoo noqonin. Marka saddexdaa qowl yaa ku jirta meeshan tadbiirkana. Walow dabbara hadduu dib u dhigo addoonku wuxuu ku yihi haddaan dhinto xor baa tahay, uma irtadda haddana ruuxii sayidkii dib buu ka gaaloobay, lam yabtul ma buro tadbiirkaas, ma burayo cala almadhabi sida uu madhabku yahay buri mahayo. Maxaa yeelay tadbiirkiisu hadda maaragtay gaalba ha noqdo, dhiiggiisu ha banaanaadee, maaragtay xukunkii hore ee sii jiray maaragtay ma burin hayo. Waa sida sayidkii oo mathalan maaragtay dhintay oo kaleba intaan weli la dilin ka hor. Walow irtada hadduu gaaloobo almudabar, marka mudabarkii ba hadda gaaloobay, kii dib loo dhigay la yidhi haddaan dhinto xor baa tahay yaaba gaaloobayba, lam yabdul isagana. Makaa waxaa ku jira marka horeba ha taa hore waxay walow dabara, dabarada faacilkeeda murtadkii. Walow dabara murtadkii hadduu addoon dib u dhigo xoreyntiisa oo ku xidhay dhimashadiisa, uma irtadda markaa walow dabara sayidkii iska dha marka hore hadduu sayidkii xoreynta addoonkiisa uu dib u dhigo geeridiisa ku xidho, uma irtadda intaa kabacdi sayidkii uu gaaloobo, lam yabdul ma burahayo tadbiirkii buri mahayo cala almadhab. Ee walow irtada hadduu gaaloobo almudabaru kii dib loo dhigoo layidhi haddaan dhinto xor baa tahay ayaa gaaloobay, lam yabdul isaguna ma burahayo, lam yabdul tadbiirkiisu isaguna ma burahayo oo wuxuu sii ahaanaya mudabar buu sii noqonayaa. Hataa dhiiggiisuba ha iska banaanaadee, dhiiggiisuba ha banaanaadee. Masalada hadda mithaalka hore ku keena masalada waay. Amaa masaladaa hore riddadu waxba ta'hiir kuma laha cuquudda mustaqbalka ee soo socota, cuquuddii mustaqbalka iyo ta'hiir kulaha ujeedaa, laakiin cuquud ulmaadiya wixii lasoo dhaafay waxba ta'hiir kuma laha. Wali xarbiyin gaal waxaa u banaan xamlu mudabarihi, mudabarkiisa inuu la tago ilaa daarihim dhulkooda inuu la aado. Waay gaal baa wuxuu yihi xarbi oo dagaal inaga dhexeeyo oo inala joogo markaa si nabada ku yimid ayaa addoonkiisa wuxuu ku yihi hebel haddaan dhinto xor baa tahay. Addoonka ma waxaan dhahaynaa kaga tag meesha muslimiinta kaga tag miyaan dhahaynaa? Maya, maadaama isaga uu lahaa ha iskala tago, laakiin waa inuusan muslim ahayn. Muslim hadduu yahay waad gaari doontaa. Ee walow kaana hadduu u ahaado addoonka mudabarka, walow waxaan ujeeda walow kaana hadduu u ahaado likaafirin gaal baa waxa u ahaaday cabdun addoon baa u ahaaday. Kaanada maaragtay wakaa ismkeeda hore waa cabdigaas. Walow kaana hadduu ahaado cabdun addoon, addoonkaasoo muslimun muslima, likaafirin gaal buu u ahaaday, fadabbarahu gaalkiina markaa dib buu u dhigay, wuxuu yihi haddaan dhinto xor baa tahay, nuqida waa la buriyaa xukunkiisii gaalkii, wabiica caleyhi waana la gadi addoonkii, waa lagu dulgadi. Fiiri, waa gaal, waa gaal, soo ma aragti? Marka ninkan uu addoonsanayana waa muslim, shareecadeena ma ogola gaal maarata inuu ruux muslima gaal addoon u noqdo lama ogola oo u adeego. Xataa adiga xorta ah addoon inaad gurigiisa ka adeegto ka shaqayso sida shaqaalaha xaafadaha joogo oo kale ma banaana. Dadka inaga taga ma naqaano waxay sameeyaan, waaya gaalooyinka aada inay guriga ka adeegaan in kale warma hayno. Marka inaad guri gaal ka adeegto ku adeegsado kule shaha iisoo kale xagga iga soo qabo gurigiisa ka dhex shaqayso lama ogola. Shaqada caamka ma waxba maaragtay way banaanaan kartaa oo shaqooyinka caadiga ah. Ayib, sidaas daraaddeed addoonka maaragtay muslimka gaalkii looma ogolo. Walan yajcal allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila, alislaamu yaclu walaa yuclaa. Marka ihaanadii lama ogolo ruuxa muslimka diintiisa in la ihaanayso, gaal ihaanaysto lama ogolo. Marka isagoo markii horeba loo ogolayn bu wuxuu yihi haddana haddaan dhinto xor baa tahay, haddaan dhinto maxaa tahay? Xor baa tahay.
Xukunka dowladda islaamka maxaa laga rabaa? Gaalka xukunkiisa in la buriyo oo la xukunkaaga waxba kama jiro, qaadigu xukumo. Qodobka labaad, in la gad, waa la gadi addoonka, waa la gadaya, lacagtiisa la siiya, waxaa lacagtiisa taa qaado addoonka, ma ruux muslim ha la siiya ama hala xoreeyo, laakiin gaal gacantiisa waa laga bixin, gaal gacantiisa waa laga bixinaya. Waayo, walow kaana hadduu ahaado cabdan addoon, addoonkaasoo muslimun muslim u ah, addoonkaasoo muslim muslim ah baan ujeeda. Waayo, likaafirin gaal hadduu u ahaado dib ugu noqo, fadabarahu marka gaalkiibaa maarata wuxuu haddaan dhinto xor baa tahay, nuqida gaalka xukunkiisa waa la buriyaa, wabiica addoonkiina waa la gadaa caleyh cala sayidi alkaafir, gaalkii waa laga dulgadi, waa la gadaya, lagu dhaban maayo. Wallahu mustacaan. Waayo, maanta waa ilahi maxaado. Walow dabbara hadduu maaragtay gaal uu kaafirun, gaal hadduu dib u dhigo oo kaafiran gaal kale, fa aslama. Marka laba gaal bay ahaayeen, way islahaayeen, mid baa sayida, midna addoon buu ahaa. Kii addoonkaabaa islaamay, fa aslama, kii addoonkaabaa islaamay, walam yarjic mana uusan noqonin asayidu sayidkiina fi tadbiiri kama noqonin, oo muusan dhihin haddaad marba muslim noqotay anna waan ka noqday tadbiirkayga, waan ka noqday, ma una dhihin. Nusica waa laga siibaa min sayidi, sayidkiisa waa laga qaadi, wa surifa waa loo ilaayo kasbu kasabkiisa xaggee loo celiyaa? Ilayhi, ila sayid baa la siin, sayidkaa la siin. Isaga kuma shaqeynayo, gacantana kuma haynayo, guryaha muslimiinta iyo dowladda muslimiinta ku dhex noolyahay, laakiin wixii uu soo shaqeeyay ila ninkaasaa weli leh moogtahay oo lagama gadine ninkaasaa maaragtay waa la siin. Walow dabara hadduu dib u dhigo oo xoreyntiisa geeri ku xidho kaafirun gaal baa kaafiran kale, gaal kale, fa aslama kii isla maarata xoreyntiisa dib loo dhigaa islaamay, waa adoonka waxa islaamaya, walam yarjic mana noqonin asayidu sayidka fi tadbiiri, tadbiirka kuma noqonino, ma dhihin waan ka noqday addoon baa tay, ma uusan dhihin. Nusica gacantiisa laga bixiyaa, min sayidi sayidkiisa gacanta laga bixiyaa, waa laga siibaa, wa surifa waxaa lagu bixiyaa kasbuhu wuxuu shaqeeyana xagee loo eeyo lagu bixinayaa? Ilahi, ila sayid, sayidkaa loo geey. Wa fii qowlin qowl baa wuxuu leey yubaacu waa la gadi, walahu wuxuuna leeyahay beycu lmudabari. Walahu sayidkii maxaa u banaan? Waa masalo kale. Sayidka maxaa u banaan? Beycu lmudabari, mudabarka inuu gadu leeyahay sayidka oo jaa-isu tasarufka ah, jaa-isu tasaruf. Maxaa nabiga alay salatu salaam xadiidka Bukhari Muslim waa kii gaday nin mudabara buu gaday. Waayo, marka waad gadan kartaa addoon baa waxaa tiri haddaan dhinto xor baana, xor baa taan ujeeda, waad u baahatay marka adigii baa u baahday, waad iska gadan kartaa addoonkii, waxbaa la suggeeri ila baahi baa tiri. Wa fii qowlin yubaacu kaa waa masaladu hore raacsan tahay, waa addoonkii islaamay ee gaalku lahaa. Walow sayidka marka kelima walahu damiirka sayidka isaga celi. Walow sayidka wuxuu leeyahay baycu eesh beycu lmudabari, kii uu geeri ku xidhay xornimadiisa inuu gadu leeyahay. Wa tadbiiru marka waa qaacido qabsado masalada, axkaama marka ku dhismi doonta. Wa tadbiiru addoonka xoreyntiisa dib loo dhigo geeri lagu xidho tacliiqu cidqin, cidqi xidhitaankii wa bisifatin sifa lagu xidhay. Wa fii qowlin qowla wasiyatun wa labada qowl isku ah culimada, waa qaacido guud ogaada ya kelimadaas. Macnaha waxaa weya meesha oo khilaaf ah, hal tadbiiru tadbiiru lcabdi hal huwa tacliiqu lcidqi bisifatin aw huwa wasiya? Labadaas culimada isku haya. Qola waxay dhaheen waa xoreyntii oo shardi lagu xidhay, qolana waxay dhaheen maye, xoreynta shardi lagu xidhay maahe, waa wasiya dardaaran. Labada xukun baa ka dhalan doona meesha ku mari doontaa, masalada kala xukumi doona. Wa tadbiiru xoreyntii addoonka dib loo dhigo oo geeri lagu xidho tacliiqu cidqin, cidqi xidhitaankiiba bisifatin sifa lagu xidhay shardi. Wa fii qowli qowl wuxuu leeyahay wasiyatun. Marka masalada baa ka qaybsamaysaa fada waa inaga nidhi masaladii daba socone ee falow baacahu marka hadduu gado addoon mudabaraa la gaday, maxaan hadda soo maraynay oo hadda walahu beycu tadbiir beyci mudabar soo ma ahayn? Walahu beycu mudabbar. Markaasaa qaacidadan ayna kuu timi, qaacidadii masaladana kasii dhalatay. Marka falow baacahu hadduu gado uma malakahu haddana uu markaasi mulkiyo, addoon buu mudabar ahaa yuu gaday, haddana dib buu usoo gatay, lam yacud ma soo noqonayo oo atadbiiru tadbiirka cala almadhabi siduu madhabku yahay, ile qowlka hore tadbiirku waa tacliiqu lcidqi bisifatin, waa saas moogtahay. Marka saasuu ku leeyahay falow baacahu hadduu gado uma malakahu haddana uu mulkiyo dib usoo noqo, lam yacud ma soo noqonayo Atadbiiru tadbiirku ma soo noqonayo cala almadhabi, cala almadhabi. Waayahay, waxaa jeedaa haddaan idhahno waa wasiya, waa wasiya haddaan idhahno, laakiin haddaan idhahno waa tacliiq, tacliiqu lcidqi bisifatin haddaan idhaahno, addoon baad lahayd, waxaa ti haddaan dhinto xor baa tahay, intaadan weli dhimanin baad gadatay, intaadan weli gadan, intaadan weli dhimanin yaad addoonkii gadatay, muddo ka bacdi haddana dib u soo gadatay, ila neef xoolaad gaday, haddana waad soo gadan kartaa, soo maaha? Haddana dib baad usoo gadatay addoonkaa, marka dambe uu ku soo galay, ma tadbiirkii ma usoo noqon mise uma soo noqonayo? Waa fahamtay, soo maha? Dayib, haddaan idhaahno waa wasiya, ma soo noqonayo. Wasiya haddaan idhaahno, ma soo noqon hayo. Haddaan idhaahno waa tacliiqu lcidqi biwasfin lagu xidhay haddaan idhaahnana, wuu soo noqonayaa. Oo mar allaal markuu kugu soo noqdo, haddaad dhimato, muxuu noqonayaa? Ya ayib, wuu soo noqonayaa. Waayahay, asaxna laa yacuud, laakin asaxa laa yacuud, saasuu ku leeyahay. Marka haddaan idhaahno waa wasiya oo shay u dardaarmo, haddana gado, haddana milkigiisa uu kusoo noqdo kaloo noqon. Marka haddaan idhaahno waa tacliiq, khilaafkaasaa ku jira, khilaafkaasaa ku jira. Ee walow rajaca hadduu soo noqdo canhu xaggiisa uu ka noqdo, biqowlin buu kaga noqday, ka abdaltuhu, addoonkii hore uu ku yidhi mathalan, maxay ahayd, haddaan dhinto xor baa tahay buu ku yidhi, moogtahay? Kolkaasu warniyaho hadalkii aan isku ogeyn waan ka baxayba, waan buriyey. Ka abdaltuhu, waan buriyey tadbiirkii. Fasaktuhu, abdaltuhu ama fasaktu, labada midunba isticmaal, ama naqadtuhu waa isku macnee, ama rajactu fiihi waan ku noqday, intaba saxa waa sixi in qulna haddaan idhaahno wasiya, wa ilaa haddaynu idhaahno waa tacliiqu lcidqi bishardina, falaa, kuma noqon karo. Waa sidii furitaanka oo kale, sidii furitaanka oo kale. Waayahay, saasuu ku leeyahay. Walow rajaca hadduu noqdo canhu cani tadbiir, tadbiirka xaggiisii uu ka noqday, sayidkii baa noqday, biqowlin hadal buu ku noqday oo wuxuu yihi ka abdaltuhu, waan buriyey tadbiirkii, fasaktuhu, waan fasakhay buu yihi matalan, sayidkii baa dhahaya. Naqadtuhu, naqadki abdaalka afsoomaaliga isku midun buu noqon. Rajactu fiihi, waan ku noqday addoonkii, saxa uu asaxahayaa in qulnaa haddaan nidhaahno wasiya, wa ilaa haddaan idhaahno waa tacliiqu cidqin bisifatin haddaan idhaahno, ma u bannaan tahay inuu ka noqdo? Falaa. Walow callaqa hadduu xidho oo cidqa mudabarin, miduu maaragtay dib u dhigay xoreyntiisa, wuxuu ku xidhay xoreyntiisa bisifatin, sifuu ku xidhay, saxa wuu asaxayaa, wactaqa wuuna xoroobayaayo bilasbaqi, mid allaala midkii horeeya oo min almowti iyo wasifati ah. Nin baa wuxuu yidhi mathalan, hebelow haddaan dhinto xor baa tahay, waa mudabarkii, moog tahay? Haddana wuxuu yihi hebelow haddii maaragtay uu maaragtay aad meesha heblo gaar, meesha aad gashaba mathalan, meesha haddaad gasho, gurigaa gasho, xor baa tahay. Haddii gelitaankii guriga uu soo horeeyo, addoonkii muxuu noqonayaa? Xor buu noqon. Hadday geeridii soo horeysana, addoonkii muxuu noqonayaa? Xor bay noqon. Marka mudabarkii haddana in shardi lagu sii xidho waxba dhib ma laha, kolba kii usoo horreey ku xoroobay. Waa fahamtay masaladaasaan malaynaya. Walow callaqa hadduu xidho cidqa mudabarin, mid dib loo dhigay xoreyntiisu xidhay oo bisifatin sifuu ku xidhay, sifa ayuu ku xidhay, saxa wuu asaxayaa, tacliiqa waa sixi. Wacataqa wuuna xoroobay addoonku bilasbaqi, kii horreeyay ku xoroobi, oo min almowti dhimasha iyo wasifati, sifadii lagu xidhay, shardigii lagu xidhay, kolba kii soo horeeyay ku xoroobaya. Hadday dhimashadu soo horeysa, dhimashadu ku xoroobi. Haddii shardigii lagu xidhay uu soo horeeyana, shardigii ku xoroobaya. Walahu wuxuu leeyahay wad'u mudabbara, ruuxan uu tadbiirka siinay hadday ruux haweena uu ahaa oo addoontiisii ahayd, in u galmood ma u banaantay mise uma banaan? Waa u banaantay. Wad'u mudabbaratin waa u banaantay. Walaa yakuunu mana noqonayo rujuucanna ma noqonayo, inay ilmaba dhasho mooyeen. Ee fa in awladahaa hadday ka ilma dhashado, wadi hal mara u tego uusan uur qaadin, xaaraan ma aha, tadbiirnimadiina kama baaba'ayso, laakiin uur bayba yeelatayba, ilmay dhashay gabadhii marka iyadoo mudabara ah iyo haddana maxay noqotay?
Umuwaladna way noqotay. Umuwalad waan gaari doonaa. Marka laba shay oo cidqi keenaya isugu darmatay, keen ku camalfalaynaa marka? Fa in awlada, hadduu ka ilmo dhashado, badala, maxaa buraya? Tadbiir waa buri. Ila tadbiirku weli addoonnimaa ku yar dambaysa oo wax la gagadi kareen, marka way buri. Marka maxaa usoo haraya? Umuwaladnimadii baa usoo harayso. Markuu dhinto, hadduu ka hor dhinto, markaasay xor noqonaysaa, mana gadan kara intuu nool yahay. Qowlka madhab jumhuur culamaa waanu tegi doonaa masaladeeda insha Allah. Walaa yasixu, mana ansaxayo, tadbiiru ummi waladin, ummi walad in la tadbiiriyana ma ansaxdaba, ma ansaxayso. Maxaa yeele iyadu way haysataa wixii ay ku xoroobi lahaydoo dhimashadiisa waa fawri ah ayay haysataa. Wayasixu, waxaa ansaxahaya, tadbiiru mukaatabin. Kitaabada waa kitaabka inoogu xiga insha Allah. Wayasixu, waxaa ansaxaya, tadbiiru mukaatab, addoonkii mukaatabka ahaa ee la yidhi waxa haddaad iska bixiso xor baa tahay, xoolaha lagu qoray in la yidhaah mathalan maalin bil ka hor wuxuu yidhi haddaad 1 milyan oo lacag iska bixiso oo 3 sano ama 4 sano ku bixiso xor baa tahay buu yihi. Haddana bishii markay dhamaatay kabacdi wuxuu yidhi hebelow haddaan dhinto maxaa tahay? Xor baa tahay. Waa sidii mudabarkii iyo tacliiqii sifadii lagu xidhay oo kale. Marka mukaatabkii iyo tadbiir buu ugu daray, isagoo mukaatab haddana muxuu ugu daray? Mudabarnimo ugu daray. Waa iska banaanta oo kolba midooda usoo horeysa ku xoroobi. Hadduu xoolihii iska dhameeyana xor buu noqon, isagoon xoolihii dhamaynin hadduu sayidkii dhintana muxuu noqonayaa? Xor buu noqon. Waka wayasixu, waxaa ansaxaya, tadbiiru mukaatabin, kii la kitaabeeyey wax lagu qortay tadbiirkiisu waa ansaxahayaa. Wa kitaabatu mudabar, mid mudabar in la kitaabeeyana waa ansixi labadaba. Marka wuxuuna ku xoroobayaa kolba kii usoo horay labada shay. Faslu waladad, idaa waladad, hadday dhasho mudabara, gabadh xoreynteeda dib loo dhigo geeri lagu xidhay, min nikaaxin, nikaax xaggiiba ilma ka dhashay, nikaax saxa, aw zinan, ama zinay wax ku dhashay, laa yahbutu, ma sugnaanayo, lilwaladi, ilmihii uma sugnaanayo, xukmu tadbiiri fil adhari, qowlka adharka ah. Ee walow dabara, hadduu dib u dhigo, xaamilan, mid uur leh, habata lahu, xukmu u sugnaanaya, lahu lisabiy lilxamli waxaa usugnaan xukmu tadbiir waa usugnaan cala almadhab. Masalada waxa weyaan gabadhii mudabarada ahayd ayaaba ilmo dhashay. Ilmaha waxay ku dhashay nikaax saxay ku dhashay. Ilmahada addoon buu noqon, hooyadii raaca hadduusan ninkii guursaday uusan shardisanin, hooyadii raacay oo addoon buu noqon. Walidaalika ninka xorta maxaa loo diiday inuu guursado gabadh addoona? Addoona loo diiday ilaa waan soo marray mar xaalo loo ogolyahay, waman lam yastatic minkum dawlan an yankixa almuxsanaati, aayaddaasa kusoo marray, kitaab nikaax baan kusoo marray. Marka gabadhii mudabarada ahayd yaa ilmo dhashay, ilmaheeduna waa addoon. Zinay nikaax buu ku dhashay ama zinay ku dhashay, iyadu waa mudabara oo markuu sayidkeedu dhinto xor buu noqon. Laakiin ilmihii ay nikaaxa ku dhashay ama zinada ku dhashay sayidkeedii baa lehe, sayidku hadduu dhinto ma xor buu ilmuhu noqon mise ma noqonayo? Ma noqonayo. Xukunku waxaa maarata ma gaadhayo. Laa yahbutu lilwaladi xukmu tadbiir uma sugnaanayo oo ma raacahayo fil adhar. Maxaa yeelay waa caqdi oo mathalan in meesha laga saaro aqbali kara caqdi oo maarata ila gabadha iyadoo addoona uurla haddii la gado uurka hooyada buu raaci jiray, kan maxaa u diiday? Waa caqdi meesha tadbiirku waa caqdi meesha laga saari karo. Sidaas daraaddeed siraayo ma laha, meel kale lama sii gudbi karo, meel kale lama sii gudbi karo. Waxaa kaloo uu kusheekhu kuu sheegay islaan uur leh yaa wuxuu yidhi haddaan dhinto gabadh yahay xor baa tahay. Wuu dhintay iyadoo uur loo iyo dhintay, haddana gabadhii xor bay noqon, ila waa mudabere. Ilmaheedina muxuu noqonayaa? Caloosha ku jiray ya xor buu noqonaya. Isaga ilmaha wayna dhalin ogo, ilmaha nin kale u dhashay caloosha ku jira, ilmihiina xor buu noqonaya. Maxaa yeele maaragtay faracu muxuu tabac u yahay? Ya asalkuu tabac u yahay. Maxaa yeele janiinku waa bimansilati cudw min acdaa'i oo kale, wa sida iyadoo maaragtay beeceedii oo kale, marka wuu raacahaya. Qiil waidaa waladad, hadday dhasho waay, idaa waladad hadday dhasho oo mudabaratu, mid la xoreynteeda dib loo dhigaybaa ilmo dhashay oo min nikaaxi, nikaax xaggii bay wax ka dhashay, Aw amase zinan zine wax ku dhashay, laa yahbutu uma sugnaanayo lilwaladi ilmihii xukmu tadbiir uma sugnaanayo fi ladhaar. Ee walow an dabbara, hadduu dib u dhigo xoraynteeda oo geeri ku xidho xaamilan mid uur leh, habata wuu u sugnaanoo lahu lilwalad, waladka caloosha ku jira maxaa u sugnaanaya? Xukmu tadbiir baa u sugnaan fi lmadhab, cala lmadhab baan jeeda. Fain maatat hadday dhimato aw rajaca uu ka noqdo fii tadbiiriha daama tadbiiru, isagu sii daa'imi daama tadbiiru. Ilmahii way dhashay, markay dhashay kabacdi bay dhimatay, ilmihii weli wuxuu sugayaa sayidku intuu ka dhimanayo. Markuu sayidku dhinto xoroobaya. Faidaa goorti maatad ay dhimato, fain maatad hadday dhimato ama mae aw rajaca isagaaba ka noqdayba fii tadbiiriha uu ka noqday, daama wuu joogayaayo tadbiiru lwalad, ilmaha tadbiirkiisa wuu sii joogi oo sayidku markuu dhinto xor buu noqonayaa. Waqiila qiil baa wuxuu leey in rajaca hadduu ka noqdo walxaal huwa ilmihiina mutasilun uu weli iyada la xidhiidho oo ku jiro, falaa tadbiir ma jiro. Qiil baa sidaa leh, ila iyaduba weli la xidhiidhaay, see markaa ilmuhu usii daayimi, saasuu qiil ku leh, wallahu aclam. Walow dabbara hadduu dib u dhigo xorayntiisa xamlan ilmo yar caloosha ku jira saxa. Gabadh bu wuxuu ku yidhi addoona, ilmaha aada caloosha ku wada gabadh yahay, haddaan dhinto oo dhasho xor waa, xor waa, saxa, sida kii noolaa oo kale waa ansaxahayaa, sida kii noolaa oo kale ayuu u ansaxahayaa. Sidii ilmaha caloosha ku jira hadduu xoreeyo oo kale u ansaxayo yuu ansixi, hooyadiina uma gudbayo. Maxaa yeele faracu maaragtay asalku farca taabicu ma aha, laakiin taabicu muxuu maxaa jira faracu muxuu taabicu yahay? Asalku taabicu yahay, saa wa. Waqiila qiil maarata maxaan jeedaa saxa. Fain maata marka hadduu dhinto cataqa, ilmuhu uu xoroobi duunal ummi, hooyadii maya. Wa in baacaha hadduu gadana saxa, ilmihii maaragtay cidqigiisi waxa weyaan xornimadiisi way ansixi waaya. Wa kaana rujuucan buuna noqonoo canhu xaggiisa uu ka noqday, tadbiirkii uu ka noqday, beeciisa uu ansixi baan ujeeda. Hadduu ilmihii gado, ilmihii hadduu gado waxaan ujeedaa wa in baacahaa hadduu gado saxa, beeceedu uu ansaxay. Wa kaana wuxuuna noqonayaa ilmihii caloosha ku jira hooyadii gaday, maogtahay. Wa kaana maaragtay beecaas wuxuu noqonayaa rujuucan noqosho canhu cani tadbiir uu ka noqday buu noqon, cani tadbiir, tadbiirkiiba uu ka noqday ayuu noqon hayaa. Waaya walow waladad hadday dhasho almucallaqu, muxuu idin qoray sax soo maa? Walow waladad hadday dhasho almucallaqu midii la xidhay cidquhaa, walow waladad hadday dhasho almucallaqu tii la xidhay cidquhaa xoraynteeda, lam yactiq ilwaladu, ilmihay dhashay ma xoroobaya. Naag baa waxaa lagu xidhay xornimadeeda, waxbaa lagu xidhay, waxbaa lagu xidhay waaya. Markaasay maaragtay dhashay, ilmihii ay dhashay xor ma noqonayo mise ma noqonayo? Maya, ma noqonayo. Waaya, maxaa yeele waladulmudabara wuxuu raacahayey maaragtay hooyadii buu raacahayay oo waxyaalaha uga ekaa xagga xoreynta oo xagga dhimashada sayidka oo kale ah. Laakiin midkan cidqigu waa ka duwan yahay, cidqigu waa ka duwan yahay. Islaan haddaad gurigaa gasho xor baa tahay, uurra way lahay, iyadun baa xorooba, ilmihii ma raacay, saasoo kale waay. Walow waladad hadday dhasho almucallaqu midkii la xidhay oo cidquhaa xoreynteeda, ilma haddaad dhasho oo matalan ilmo saasoo kalea haddaad dhasho xor baa tahay baa ilmo noocaasoo kale haddaad dhasho, marka iyadu way xoroobi, laakiin ilmihii ma xoroobaya? Maya. Lam yactiq waladuha, ilmaheedu ma xoroobay, iyadun baa xoroobi, iyadun baa xoroobaysa. Ila wixii iyada shardiga lagu xidhay wuu yimid, ilmahana maaragtay laguma darin. Wa fii qowl qowl buu leeyahay in cataqad hadday xoroodo bisifati ay ku xoroodo cataqa, ilmaha marka hore tabac buu ha raaco, saasay leeyahay sifada. Haddii sifadii la helo oo hooyadii laga helo oy ku xorowdo, ilmuhuna wuu xoroobay, qowl baa sidaa. Walaa yatbacu ma raaco oo mudabbaran waladuhu ilmihiisu raaci maayo. Waaya nin baa addoona oo caruur leh yaa waxaad ku tiri hebelow haddaan dhinto xor baa tahay, haddaan dhinto maxaa tahay? Xor baa tahay. Ayib, ilmihi caloosha ku jira waan ka soo hadalnay.
Kan waxa waa ilmo banaanka yaacaya, aabbahoodna uu meesha taagay, addoonna uu yahay. Markaasaa waxaa tii hebel oo haddaan dhinto maxaa tahay? Xor. Marka adiga dhimato, ninkii muxuu noqonayaa? Xor buu noqon. Ilmihiisii xornimada ma ku raacayaan mise kuma raacahayaan? Kuma raacahayaan. Ilmihii addoonnimaday baaqi ku ahaanayaan. Maxaa yeele ilmuhu hooyadood bay tabac u yihiin, ilmuhu hooyadood iyay tabac u yihiin. Way walaa maaragtay muxuu ahaa, walaa yatbacu ma raaco oo waladuhu ilmihiisu mudabaran, mid mudabar ilmihiisu ma raacahayo. Maxaa yeele waladku hooyuu raacaa xagga riqinimada iyo addoonnimada iyo xorriyada, hooyuu raacaa oo aabbaha kama raaco. Aabbaha xora ayuu ilmuhu addoon noqon haddii hooyadii addoon tahay. Soo ma aragti? Aabbihii oo xor ah yaa hooyadii hadday addoon tahay, ilmuhu muxuu noqonayaa? Addoon buu noqon, hooyadii buu raacaya. Ayib, aabbaha oo addoona ayaa hooyadu hadday xor tahay, ilmihii muxuu noqonayaa? Xor buu noqon, hooyadii buu tabac u yahay. Wayactiqu wuu xoroobaa bilmowti, mudabarkii wuu xoroobaya bilmowti, bisababi mowti, geeriduu ku xoroobay oo min athuluthi, thuludkiibuu waxba ka booday. Wa jinaayatuhu, jinaayatu man? Jinaayatu mudabar, mudabarka jinaayadiisa iyo nabarada uu geysto ka jinaayati qinin, addoon oo kale waa addoon wuxuu geystay oo kale. Qinin waa addoon baraxla, qin cabdu qin, cabdu mudabar haddii yidhaahdo waxoogaa xornima usoo yar urayso, duqa dhimashadiisu sugayaa. Laakiin qini hadduu yahay isaga waxba mukaata ma aha oo mubacad ma aha oo mudabar ma aha oo muwalad ma aha, kan waxba meel addoonnimo kuma haysto. Marka mudabarku nabarka uu geysto muxuu la mid yahay? Addoonka qiniga wuxuu geysto oo kale uu la mid yahay. Horaan usoo maray. Waayahay, hadday camdi iyo kas tahay waa laga qisaansan, waa la dili. Hadduu wax dilo isagoo mudabar waa la dili. Wixii xoolaahana sayidkiisaa ka bixin. Horaan usoo maray, horaan usoo maray, aqwaal baan soo marmaray kala duwan. Wayactiqu wuu xoroobaa bilmowti, mudabarkii dhimashaduu ku xoroobaa. Hadduu sayidkii dhinto, sayidkiiga haddaan dhinto xor baa tahay, hadduu dhinto xor buu noqonayaa. Wayactiqu addoonkii mudabarkaa wuu xoroobayaayo bilmowti, bisababi mowti sayid, sayidkii dhimashadiisa ku xoroobayaa. Saas waay. Min athuluthi buu ka xoroobay kullihi, dhammaantii, dhammaantii wuu xoroobay, thuluthka laga xoray. Aw bacduhu, barkii baa xoroobay oo bacda dayn. Kullihi markuu xoroobayo waa markuu isagu thuluth noqdo. Kasoo qaadba saddex addoon buu lahaa, saddex addoon buu lahaa. Marka mid buu wuxuu yihi haddaan dhinto xor baa tahay, xoolihiisuna saddexda addoon bay misaalada saaka soo marin oo kale. Markuu addoon, markii ninkii sayidkii dhinto, addoonkii uu yidhi haddaan dhinto xor baa tahay, ila saddex addoon baa meesha soo taataagan, moogtahay? Muxuu ka dhigan yahay addoonkaasi? Thuluth buu ka dhigan yahay, moogtahay? Marka xor baa tahay, iska socon leedahay, xor baa tahay. Mehe aw bacdu, barkii baa xor noqono bacda dayn, dayntii baa la bixiyey, dayntii baa la bixiyey. Markii dayntii la bixiyey kabacdi isagii thuluth buu gaari waayey, thuluth buu ka yaraadayba, wuu ka yaraaday. Marka intii uu ka xoroobo buu xor ka noqon. Hadduu thuluthayn xor ka helnimo ka helo, sida saakaan soo marin, somaynaan soo marin nin thuluth xor ka ah, thuluthaynna addoon ka ah, ama nin thuluthayn xor ka ah, thuluthna addoon ka ah, baan saaka soo marayna, moogtahay? Intii uu ka helo ayuu markaas qaadanayaa. Aw bacdu, barkii baa xor noqon bacda deyni, deynta markii la bixiyo kabacdi labadaba. Walow callaqa hadduu xidho cidqan, xorayn buu ku xidhay calaa sifatin, sifadaasu takhtasu gooni ku ah bilmaradi, jiro, oo wuxuu yihi ka in dakhalta haddaad gasho gurigaa, haddaad gasho fii maradi mowtihi, maradkii aan u dhimanay, fa anta adigu xurun baa tahay. Cataqa wuu xoroobi, min athuluthi uu ka xoroobay. Wain ixtamala hadday suuragal noqoto asixata fayoobaan oo fawujidad la helo fi lmaradi baa la helay, fa min ra'si lmaali way fi ladhar. Meesha waxaa weeyaan ninkii addoonkii wuxuu yihi hebelow, waxbuu ku xidhay, wuxuu yihi gurigaa haddaad gasho jirada aan u dhimanayo, jirada aan u dhiman doono, haddaad gurigaa gasho xor baa tahay. Jirada nafteeduu gurigii galay, jirada nafteeda yuu gurigii galay, addoonkaasi wuu xoroobi. Laakiin xaggee laga xorayn? Waxaan fiirinaynaa addoonku thuluth ma leeyahay Ma ka yaryahay, ma ka badan yahay, xaggaasaan ka fiirinaynaa. Hadduu thuluth noqdo oo saddex addoonba uu lahaa, maaragtay, ilaan saddex maxaa thulutha? Hal soo ma ah, waa xoreynayna, mina thuluth baan ka xoreynayna. Haddii mathalan uu thuluth dhannaan waayana, bacduhu baa xor noqon, adigoo sidaada soo maraysa baradu. Haddii hadalka uu ku hadlay, waa in ixtamalati asixa, hadalka uu ku hadlay fayoobina waa ka suuragal, jirana waa ka suuragal. Oo wuxuu iska yidhi gurigaa haddaad gasho hebelow xor baa tahay haddaan dhinto. Jiradan muuna dhihin dhexdeeda, jiradan haddaan u dhinto muusan dhihin, ee muxuu yidhi? Hebelow haddaan dhinto xor baa tahay gurigaa haddaad gasho ayuu iska yidhi. Marka fayoobina waa suuragal, dhimashana waa suuragal. Macnaha waxaa la leeyahay waa suuragal waxa weeyaan guriga gelitaankiisu jirada ugu dhiman lahaa dhexdeeda inuu galana waa suuragal, isagoo fayow inuu galana waa suuragal. Sayidkoo fayow u geli karaa, sayidka oo xanuunsanayo dhimanayana wuu geli karaa, labada waa ixtimaali kartaa. Middaa way ka duwan tahay midii horo. Addoonku waan soo qabanaynaa sida deyntii oo kale weeyaanoo intaan thuluth iyo dhaxal iyo wax la gaarin yaan addoonka maxaan leenahay? Xor baa tahay, wixii soo haray kabacdi baa la dhaxlahaya oo wasiyadii laga bixin hayaa. Fa min ra'si ilmaal, xataa hadduu keligii yahay waa la sii dayn, kacas ka tag baa la leeyahay. Ra'smaalkii hadduu keligii noqdo kacas ka tag baa la leeyahay, qoladii dhaxalka lahaana waxba idinma soo hadhin baa la leeyahay, waxba idinma soo hadhin. Walow callaqa hadduu xidho oo cidqan xoreyn buu ku xidho calaa sifatin, shardi buu ku xidhay iyo tilmaam taasoo takhtasu gooni ku ah bilmaradi jiro. Oo mathalan maxay tahay? Wuxuu yidhi ka in dakhalta haddaad gasho guriga mathalan fii maradi mawtii, haddaad gasho aniga dhimashadayda jiradeeda dhexdeeda haddaad gasho, fa anta adiga addoonow xurun xor baa tahay hebelow. Cataqa wuu xoroobi min athuluth buu ninkaas ka xoroobi. Maxaa yeelay dardaarankiisu ya waa nin maaragtay sii dhimanaya moogta, nin sii dhimanayana maxaa loo ogol yahay? Thuluth baa loo ogolyahay xoolihiisa ya. Laakiin wuxuu kuri wain ixtamalat, hadday suuragal noqoto dardaarankiisu asixaba, geerina waa ka suuragal, sixana waa ka suuragal hadalkani. Oo fa wujidad waa la helay, in ixtamalad faacilkeedu waa sifadii ah, walow callaqa cidqan calaa sifati sokumuusan dhihin. Marka meesha waxaa wain ixtamala hadday suuragal noqoto asifatu sifadii, goormay suuragal tahay? Asixata, isagoo fayooba on jiraninba yaa suuragalaba in la helo sifadii. Fa wujidad markaasaa la helay sifadii, goormaa la helay? Fi lmarad maaragtay. Fa min ra'si lmaal, sidii ruux fayow wax la baxay oo kale waa. Ninka fayow maxaa u banaan? Xoolihiisoo dhan inuu bixiya u banaan, saas oo kale wa. Fa min ra'si lmaali fi ladhar, qowlka adhar. Qowl ba wuxuu le maya, sida tii kale ha loo celiyo xagga maaragtay thuludkii waaya. Ictibaar xaal tacliiq baa la fiirinayaa. Walow iddacaa hadduu sheegto, meesha waxa weeyaan addoonkii mudabarka ahaa ka soo qaad, addoonkaad adigu lahay yaa waxaa tiri haddaan dhinto xor baa tahay, waa dhimatay oo adaa ka hor dhintay. Addoonku wuu xoroobi soomaa? Markuu xoroobay baa xoolo badan addoonkii lagu arkay. Xoolihii carruurtaadi baa la qabsado, waxay dhaheen xoolahan intuu aabba noolaa baad shaqaysay oo annagaa iskale. Ilaa addoonku wuxuu shaqeeyaa iskale, sayidkiisa iskale. Xoolahan intuu aabba noolaa baad shaqaysay, annagaa iskale. Isna wuu diido oo wuxuu yidhi maya, intuu aabihii dhintay kabacdi yaan xoolahan shaqaystay. Labada hadalkooda kee la qaadan? Ma hadalkii ninkii xoroobay baa la qaadan? Ma hadalkii warasada iyo carruurtaa la qaadan? Kee la qaadanaya? Masaladaa wa waayo. Walow iddacaa hadduu sheegto cabduhu addoonkiisii, cabdu sida ma qoran haa, masalada way ka horeysa masalada hore. Walow iddacaa hadduu sheegto cabduhu addoonkiisii baa wuxuu sheegtay, masalada weli maynaan gaarin, masalada idin misaale waa kasabka midaas soo socota. Walow iddacaa hadduu sheegto, tan waa waxaa la isku haystaaba, ani mudabar baa laga dhigtay, sayidkiina muxuu leeyahay? Kaama dhigin. Labada hadalkood marka kee la qaado? Waa marka walow iddacaa hadduu sheegtay cabduhu addoonkiisii baa wuxuu sheegtay atadbiira, mudabar baad iga dhigtay buui. Fa ankara, sayidkiina waa diiday oo wuxuu yidhi ma jirto waxaas. Falaysa birujuuci, noqosho ma aha.
Bal yuxallafu, waa la dhaarin, waa la dhaarin. Ya haa, sayidka la dhaarin. Wuxuu kaloo xaq u leeyahay inuu dhaartiiba meesha uu ka saaro oo uu yidhaahdo: "Soomada dhin waad mudabar baad iga dhigtay." "Haa." "Mudabar miyaan kaa dhigay?" "Haa." "Waan ka baxay oo fasaktu." Marka waxba dhaar uma baahna mugta ama abdaltu ama naqadtu ama rajactu fiih, alfaadan soo marayn. Hadduu ku burin khalaas, hadduu alfaadaa ku burin waayo, sayidka maxaa laga rabaa? Dhaar baa laga rabaa. Laakiin diidada uu diiday oo uu yidhaahdo inkira, uu yidhaahdo maya, anu kuma tadbiirinin uu yidhaahdo, iyadu rujuuc ma aha.
Sheekh, laakiin dalila sifa kama noqon karo soo ma?
Ya.
Qowlka aan soo marinay sifo waa dalilo cidqi.
Cidqiga haddii la helaa, haddii uu diidan yahay midan taatuu la iskaga ogol yahay bay ahayd. Meesha inkiraad baa timid. Meesha maxaa yimid? Inkiraad. Adigu waxaa leedahay addoonkii waxay waa ku ag taagan, wuxuu ku leeyahay mudabar baad iga dhigtay, adna waxaa leedahay kaamaba dhigin. Kolka tacliiq buma noqon karaa, ila kolka horeba shayga inuu sugnaado, shayga xukunka lagu dhisay maxaa ka horeeya? Inuu sugnaado markii hore. Marka ma sugnaanin weli. Walow idacaa, hadduu sheegtay cabdu addoonkiisa tadbiira sheegto, fa ankara, isna uu inkiray, falaysa ma aha birujuucin, noqosho ma aha midaasi. Maaragtay, hadduusan isagoo ka noqonin noqosho ma aha. Ayib, diidadaasi noqosho ma keenayso. Maxaa lagu samayn? Bal yuxallaf, waa la dhaaraan leeyahay inaan ninkan mudabar ka dhigin, ama buri oo fasakh, fasakh ama mathalan maaragtay saas oo kale. Walow wujida, haddii la helo mid masalada marka hore aan misaalay waa tani. Walow wujida, haddii la helo, maca mudabarin, mudabar mici baa maxaa la helay? Maalun, xoolaa la helay, xoola badan isagoo watun baa la arkay, ama xoola yar waxay noqotaba. Kolkaa isagii qoladii dhaxalka lahayd baa isku qabsatay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yihi: "Kasabtuhu, waan shaqaystay oo bacda mowti sayid, sayidku intuu dhintay kabacdi aan shaqaystay." Wa qaala alwaarithuna, muxuu yihi? Qablahu, qabla mowti sayid, sayidku intuusan dhimanin ka hor baad shaqaysatay. Marka haddii la yihahdo bacda mowti sayid, xoolihii yaa leh? Isagaa iskale. Qabla mowti sayid haddii la yihahdo, xoolihii yaa iska leh? Maarata addoonkii xoolihiisa sayidkaa iska leh. Xoole markaa dhaxal bay noqon. Marka ilmihii waxay ku doodayaan mathalan intuusan aaba dhimanin baad xoolan shaqaysay oo annagaa leh. Isna wuxuu ku doodayaa maya, intuu dhintay, duqii dhintay kabacdi waan shaqeeyo, anaa iska leh. Labada hadalkooda kee la maqli? Waa saas. Fa qaala, wuxuu yihi: "Kasabtu, waan kasbaday, bacda mowti sayid." Wa qaala alwaarithuna, wuxuu yihi: "Qablahu baad kasbatay." Sudiqa almudabbar baa la rumay, isagaa munkira mogta. Waa haddayna kuwan caddayn la imaanin, maqraati iyo caddayn iyo haddayna la imaanin. Waa sudiqa, waa la rumayn oo almudabbar biyamiini, isagaa la dhaarin, dhaarana leh xoolahan inaad shaqaysatay bacda mowti sayid, sayidka intuu dhintay ka bacdi inaad shaqaysatay ku dhaaro, saasaa la leeyahay. Uu dhaaro markaas, saasuu markaa ku yeelan. Ee walow aqaamaa, kuwana makhraati bay keeneen, asna muxuu keenay? Makhraati buu keenay. Ayib, maqraati iyo maqraati bay iska hor keeneen. Walow aqaamaa, hadday soo istaajiyaan bayinatayni, laba caddayn, laba shahaado, laba caddayn bay la imaadeen, laba makhraati. Qudimad bayinatuhu baa la hormarin. Waa soo hormareena. Laba nin oo wax isku haysata, nin baa nin kitaabu gacanta ku wado yuu kula dheganya, yuu leeyahay anaa kitaabka anaa leh, kan gacanta ku leena anaa leh. Marka kan kitaabka wadana muxuu wataa? Makhraati buu wataa. Kan kalena muxuu wataa? Makhraati buu wataa. Labada makhraati bay isla yimaadeen, saqadataa waa inagii soo maran, way isla dhici. Marka kee wax loo xukumayaa? Saaxibulyad baa wax loo xukumay, saaxibulyad yaa loo xukumay. Saas daraaddeed ruux haddaa wax isku haysataan iskula dhaga, maarata shayga iskula dhagantiin qaadiga isula taga. Haddii kale hadaad u ogolaataba gaarigii inuu kaxeeyo oo adna aad xagga dhawaan ka imaato, waa gacanta ku haysa adi. Walow aqaamaa, hadduu maaragtay ay soo ogaan bayinatayn, laba cadaymood hadday soo ogaan, qudimad waxaa la hormarinayaa bayinatuhu, cadayntiisa la hormarin oo wax lagu xukumi. Midda maaragtay middan oo waariidka tiisaa ka horeysa, saas ku le.
Bayinatu muddaci bay noqonaysa. Wallahu subxana wa tacala aclam. Insha Allah laba cashir baan ka dhigan doonaa, mid berri baan akrin doonaa, midna subaxda khamiista insha Allah.
Badan yahay.
Ya waxoogaa berri waxoogaa cashir gelaynaa, berri oo nis horaa moogtahay, cashir waxoogaa gelay, cashir waxoogaa gelay, cashir waxoogaa gelay, cashir waxoogaa gelay, cashir.